Bismillaah. Caawa ay tahay habeen Arbaca, 4tiisa saac, 14-ka bisha afraad, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa maase yaree kooban, maasadeydii 44aad. Maasadu waxay u dhacaysaa sida tan: Adduun ma dhammaystirmee, adoo dhool kuu di'iyo xareedaad dhaansato, dhowaan ku dabaalatiyo, inuu geelu kuu dhaliyo sugaayo dharaaro wacan, marbay kaa dheelidaa dhabbadu ay kaa luntaa, waxaad dhowraysay iyo wanaaggaad dhigatay meel dhitadii kaa daadataa. Haddaad shalay dhiiranayd hankaaguna dhiifanaa, farxadii dhinacaaga tiil, marbay kaa dheelmataa oo dhar iyo hawd kaa galshaa, kalsoonidii kaa dhuntaa oo qalbigu kaa dhaawacma. Markaasaad dhuubataa sidii neef uu dhukaan intuu waa hore ku dhacay dhigiisii kala haroo dhadhama iyo dhuuni gabay ka jaray dheef iyo dhaqaaq sidiisa u dhoohantaa. Dhambaallada aan qoriyo halkaan arartayda dhigay kolley waad deehatay. Ujeedka haddaanu dhaco murtida kuu kala dhigdhigo, hadduu ruux dhaawacmo xanuun dhalankaa u yaal, dhaqaatiir fiican iyo asaan loo helin wax dhaya, dhaqaatiir fiican iyo asaan loo helin wax dhaya, inuu dhaqso uga kacaa kaa dhaadhici kartaa. Dhacdada maasadan dhashay dhigay aan kaashadee, dhexdiiyahay jabin miskaha, cadaawo ahay dhuldhigin, adduunyadan dheelisiya dhalaalkaa ha igu sabin, Fircoon dhinaciisa iyo haydhaa dhicin cadaab, jannada dheer ee qabow marnaba marnaba hay dhaafinani.